Dhexayta yaa Axmed Mahan waxa u yimid usugoo dhuxul jiidaha oo loor dambasa dhabarka u saaran tahay, garku cad yahay, madaxu dambas yahay, yaa ee raabuqa oo 75 jira umahaas dalaq soo yiri, yaa oo muxuu ahay shan guuta ciidana wato oo Jubbaland soo galay. Sheekh Shariifay isqabteen. Shariif intii kor loo qaado dhulka lagu dayey zig, Shariif waa tegey. Mugaasahay garkiyaa hareedkiyaa la sintay, tintana waa la qoorjartay. Xasan Sheekh Maxamuudaa yimid. Xasan intii la isqabtay ahee, Xasan wax inuu ka qaadan waayo, Xasan sabaxad lagu keena dhulka zig lagu siiya usuguna asahee garki iyo madaxii lagu kor gaduudsaday. Axmed waa soo dhalin yaraayo, 75 uu ka yimid, 50 oo marowha. Mugaasaa haddana Farmaajo isqabteen. Xasan waa tageen. Farmaajihii asiguna waxaa waaye dibra inta lagu qabtaa la gudbiyo amahaas lagu dhufla, asaahee lagu madax madoobeystay. 40 jirow jig soo yidhi Axmed. From 75 to 40 ow marow hayaa wax ka qaadi kara waayo ninkaas wadan ya nin siyaasadda kusoo gaamuray ee cabqari ku ah aad rabti inaad wax ka qaadeen. Axmed idinka u tashateen wallee ma aha wax kaas wax ka qaadahe. Shariifa meel la soo saaray, Xasanaa yimid, waa la xaabtay. Farmaajaa yimid, feerahay ku dhufteen. Haddana waxaa waaye Xasankiyaa soo noqday. Ninow shalay diray ma maanta u daaha u daahi ma Axmed inaad Ilaahay u baridiin oo dhahdiin Ilaahow kanu malag uu soo diro naga hor leexiyo mehe, si kale maas uga leexa maa. Mugay doorashadiisa tagto 2 bil mugay dhiman tahay, laboorka lagaa xiraa, qurtub qunful jantadiyeesha la saaraha. Asaa waxaa la leeyahay doorashadaydi waay waa isdooraa shaqaalihiisi iyo agaasimayaashii oo siga magacaawdalo inti xildhibaana kaaga dhigno ow hey doorta dhaho ay doortaan aa kadib alboorka lagu fura sugo madaxweyne. Asaa la leeyahay haddaan anigu madaxweynaan ahay, caleemasaarkayga waaye, maamul goboleedyada, wasiirada, madaxda oo dalka waa u furan yahay laboorka Jubbaland inay kasoo degtaane. Welcome. Waa mugow soo dubto soo daangeesta waayeed. Allahu akbar. Aray Axmed ya kuma aadna hataan. Anigu waa idin sheegay, Axmed cid wax ka qaban karta ma jirto. Dowladda hadda jirtane waxaa la dhahayay muxuu ahay Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga ay muxuu ahay bushgarayhaya inuu Raila wadanka Kenya madaxweyne ka noqdo, si Axmed maaragta mahaas looga faramaroojiyo. Axmed intii lugaha isgashto suul duwo sida inuu dugsi la fadhoo kale. Qurtub William Ruto waa soo baxay. Maxaad ka rabtaahe? Ya kudka guur ee qanji uguuray noqotay. Axmed hadda waa kasaatigiya wacad minaad wax ka qaadi karto inti soo kala wareegow William Ruto dumarka la galay. Ebelba Soomaaliya waxaa waay meel geesay uga taala Jubbaland, minaad qaaq tirahda Kenya goosta uu leeyahay maas halaasaa laga kudowa. Axmed laguma aado, waa iska fashuuqsaynaa mugga siyaasadda. Fartaagow Xamar farha ka taagine. Xamar waa hadda waa shir waa ku qabatee minaad ragta. Anigu rag waxaa ku aqaanaa inta Jubbaland tagtid shir jaraad ku qabo. Habarteeya haddaad la sheekaysato adigoo jabaan lagugu wado minaan Xamar lagu keeni saad ku geli laheed. Horta la iska rabaa adoo Axmed Madoobe ka hor yimid ya beenaan laisu sheego hayd. Axmed faradul aa la yidhi, halka faradulka soo baxa waa yaabta shuudka ka soo tuuray Jubbaland Kismaayo oo waxau nagu keenay Xamar. Ya asoo isagoo holcayo Kaaraan nagu kormaday, intuu nagu kormara Kaaraan oo filada dalaq yiri aray waxay nagu baaxay tahay faradulki Axmed waa xaw ka wadaa muddo kordhin yaa u baasay turuugaas baarlamaankiisa intuu ka keena badiilo u dhiib. Yaa waa la yaab muga. Waxaan sugaynaa nimankan Xamar fadho iyo Axmed wixii kala qabsadaa sugaynaa. Wixii soo kordhana halaygu soo mashan garayo, aniguna waa idin sharaxa sida ay igu barateen sharxaya waay. Muuqaalka milow kusoo gaarana like garay, siina share garay, ciwaankana la soo follow garay. Jaw jaw nagu kala wada.